Ka gudubno, maalmahan waxaa jira guux fara badan oo aad la socotaa shirkii ka dhacay Doolow. Maxamed Cabdi Kaliil iyo xubno fara badan oo la xiray kadib xilkii laga qaaday, kadib la masaafuriyey, waxay idinku eedeynayaan in adinka iyo Etoobiya aad isku kaashateen oo aad waxaad doontaan ka samayseen. Taas maxaad ka odhanaysaa?
Waxaa soo baxay dad qabiil raadinayo, awalna miyi ku noolaay ama iska duur joog ahay. Doolow waxa waaye beeshii deganeed, reerkii iska lahay oo mas-uuliyadda iska lahay ayaa ninkii la bedelay, nin kaloo isla reerkiisa, weliba isaga reerkiisa ayaa la geeyey. Marka cid kasta ee adiga xil laga bedelo haddii ay leedahay iska qaylinayso, ka istaagto, mashaakil waay, waxaan dhihi karna
Waa tahay, laakiin brotocool ahaan marka la eego, see ku dhacday in Etoobiya ay xil ka qaado nin gobernatoore ama guddoomiye gobol ah? Taasoo xaq uma lahan wasaaradda arrimo gude marka la eego dowladnimada iyo qaabka ay ku dhisan tahay. Waddan kaloo ajnebi ah inuu xil ka qaado guddoomiye gobol, see ku dhacday?
Etoobiya wiilasheeda iyo hubkeeda iyo dadkeeda ku dhammaanaya la dagaalanka Shabaab. Marka Etoobiya anagu waxba nooma dhinta, dadaan darisnahay waaye. Ayada dalkeeda waa nabada, waxay dalka ay u shaqeyn hayso dadkaana waa ma garata.
Etoobiya taariikhda kala dhexaysa Soomaali waa muctarif, wiilasha aad sheegtayna inay uga dhammaanayaan waddanka waa danaheeda. Ha yeeshee hadalkaagan aad ku difaacayso Etoobiya iyo takrifalka ay samaynayso, ma loo fahmi karayaa inay dhab noqotay wixii laga digayey oo dad badan ay tilmaamayeen oo maamulkiina lagu eedeynaya in Etoobiya ay idin wadato? Waa tii xitaa ninka la yidhaha Shaawuul uu khudbad ka jeediyey Kismaayo uu yidhi annaga ayaa dhisnay maamulkan Axmed Madoobe. Marka haddii xaalku saa yahay oo haddana aad la soo taagan tahay inay xaq u leeyihiin inay gobolladii maamuladeedii sameeyaan, maxaa diidaya inaad mar dhow tidhaahdaan annaga laftigeennaaba Etoobiyaan ahoo dekedda aad ku wareejisaan?
Adiga waxaan kuu sheegayaa adeer, dadka aayahooda ayagaa iskale, nin walbana meeshu yahay ayuu raaci karaa. Jabuuti waa taas, xaggaasay istaagtaa, saasaa rabna ay tiri. Marka ha isku daalayna waxa dadka waxmayaasha ah, waxmatarayaasha ah ama waxmaqabtayaasha ah ama aan la garanayninba wax xun iyo wax xasan wararkooda, adeer macno iska daahana iyo waxaas iska daa ku daalayn.
Waxaad tiri dadka waxay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Haddaan eegno maamulkiinan magaalada Kismaayo jooga, waxaad tihiin dad faraku-tiris ah marka loo eego Soomaali inteeda kale ama gobolladan Jubbooyinka dadka ku dhaqanee Soomaaliyeed ee tiro badnaantiisa. See ku dhacaysaa marka in adinkii aad aayihii ummadda aad isku koobtaan oo weliba aad si cad u sheegto waxa aad damacsan tihiin?
Wararkaaga warar weriye maahane, wararkaaga.